Asad, hadda xiriir ma leedahay? Intee jeceshahay inaad ku noolaato mustaqbalka? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamnay dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Waa Super Woman.
Waa Superman.
Yes, YouTube channelka daawanaysaan waa Ayaaniita Official. Waxaan leenahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maasha Allah, isku soo noqod wanaagsan, habeen kaloo qurux badan caawa.
Haye.
Yaa la wadaa?
Anaa la wadaa.
Another level.
Ah, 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 waxba lagama qaban karo. Thank you.
Yeah, man.
What's up, man?
How are you doing, man?
Are you single? Su'aalaha may ku jiri karaan? Are you single?
Waa ku jiraan, man.
Haddaa ka bilaawna su-aasha koowaad waa qabaan markaas ya.
Yes, soo dhawaad, Asad.
Maasha Allah, aad iyo aad u dhawaay, waa mahadsantahay Ayaaniita Official, sida qurux badan aad channelka igu soo dhaweysay. Ramadaan kariim.
Ramadaan.
Ramadaanka waa isla joognay, laakiin channelkaaga ma kasoo muuqanin. Ma Ramadaanka dhexdiisa.
Waa markii ugu horreysay Ramadaanka Dhexdiisa.
Yeah. Dhib ma lahan, waa la isla joogaa, waa la kala mashquulsan yahay, ma fahanti?
Wallahi been ma.
Marka barnaamijka Ramadaanka mashquuliyey wax kale ma ahan. Marka waan ku dhawahay.
Asad, commentiyada badanaa waa arkay: "Asad soo qabo, Asad soo qabo, Asad soo qabo." Maxaa, xaasidnimo miyaa mase jecel waaye?
Xaasidnimo waa kaas, jecel ma la dhaho.
Jecel, eh.
Jecela.
Jecel waaye.
Su-aalaha xanuun eh de, su-aal xanuun markii laisweydahay, kaas jecel ma in laiska khaleeroon oo miskiinkaas faraha ka qaada lais dhahay, ma fahante?
Okay.
Ya, intaas waa kaftamaa, caadi waaye. Sida ii soo codsateen in la ii keeno ayaan ku imaaday, waana ku mahadsantihin. Insha Allah ani Ayaanita wixii ani iida na dhex maro ayaan arkaynaa.
Dhex maro, aan kala qaadan doonaa.
Insha Allah oo kala qaadanaynaa.
Maalmo badan su-aalaha Asad warnaa bay xanuujiyeen, ma fahanta adiga?
The time is now, macna haysataa hadda.
Maanta adaa ku haystaa.
Kaareweysi way ku haysataa.
Yes, su-aasha barnaamijkeena hadduu noo bilaaban doonaa. Asad, are you ready for this?
Yes Man, I'm ready for this.
Yes.
Soo daa.
Okay, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya.
Maxaa su-aala u fikirus ma soo diyaarsan?
Maya, waa diyaarsan yihiin.
Maskaxda ku diyaarsan yahay.
Maskaxda ku jiraan. Asad, su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxay tahay, horta Asad, magaca wastahan dadka isbar, noo sheeg.
Okay, magacayga saddexaan waa Asad Maxamed Xaaji ama Asad Maxamed Xaajiyo.
Asad Maxamed Xaaji, halkeed ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay magaalada Marka Cadey. Waana kusoo barbaaray, waana ugu soo baxay from Marka Malaysia.
To Malaysia.
Magaalo kale dhan ma arkin.
Ay, Muqdisho ma arkin?
Ah, Muqdisho ah, laakiin soo noolaan.
Ah, macnaha Soo noolaan.
Soo noolaan ya.
Wow, another level.
Waxaa kasoo gadan jir, waa laaban jir, waxaa kasoo gadan jir, dadaa la kulmi jira bis. Maane meel aan kusoo barbaaray ma ah. Weligay 3 isbuuc isku xigta ma joogin.
Oo. Insha Allah waan rajeynayaa maalin maalmaha kamid ah inaan inta tagto kusoo raaxaysan doonto.
Yeah, 2 weeks waa joogaa. Insha Allah, insha Allah, thank you.
Asad, su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay, Asad maanta haddii loo waa casuumaya, cuntada nuucuu jecel yahay Asad?
Haye, waa bilaawat ma?
Haa.
Cuntooyinka aan jeclahay way badan yihiin. Casuumaad maxaa, qado mise casho? Way kala tahay.
Ama casho ama qado.
Wallaahi casuumaad aan waxaa jeclahay horta in cashada aan ka jeclahay. Cashadan yani waxaan jeclahay canjeero ama bariis, labadaas oo udhexeeya canjeero ama bariis. Inkastoo bariiska aan ku badnayn, laakiin markaas casuumaad hadday imaado labadaasaa dooran lahaa.
Bariis. Okay.
Yeah.
Asad, filimaanta nuucuu jecel yahay? Ma Maraykankuu jecel yahay mase Hindida?
Okay, su-aashaas haddaan ka jawaabo, filmaanta waan jeclahay, inkastoo mar dhow aanan ugu dambeynin, laakiin haddii aan waqti aan geliyo waxaan jeclahay inaan daawado filmaanta Mareykanka oo welibana dealerka drug dealer cash oo kale. Yeah, kuwaas iyo khayaan khayaan iyo waxyaabahaas aan jeclahay.
Oh my God.
Iyo sidoo kale waxaa jeclahay igan musalsalaadka sida Mareykanka musalsalaadkood series.
Series.
Yeah.
Yes.
Kuwaasna waa ku haystaa.
Okay, Asad, dharka nuuceed xiiseysaa inaad xirato?
Dharka, dhar iska normal ah oo badanaa xitaa yani loo adeegsado kuwa guri jooga oo kale, iyagana badanaa waa jeclahay inaan xitaa aan ku labisto oo magaalada aan ku arko iyagoo labis way jiraan, iyagoo loogu talagal Guri jooga waa jiraan, laakiin waxay ku xiran tahay meesha aan aadayo ay ku xiran tahay.
way jiraan.
For example, haddii xaflad camal ay tahay, waxaan xirtaa jeans iyo jacket. Cashi sharaf iyo waxyaabahaas hadday tahayna, dharka normalka aan guriga ku joogo oo labis ah, kuwaasaa jecel.
Wow. Asad, intee jeceshahay inaad ku noolaato mustaqbalka?
Okay, yani inaa ilaa iyo after Malaysia wadaa?
Haa, Malaysia kadib xagee jeceshahay inaad ku noolaato?
Wallaahi Malaysia kadib qof walbo yani wuxuu jecel yahay inuu wadankiisa ku noolaado.
Inkastoo baahida aan wadanka ugu soo tagay aan weli dhammaystirneynin, laakiin markii la dhaho inaan meel kusii noolaado, insha Allah waxaan ku haminaya inaan ku noolaado Maraykanka.
Insha Allahu tacaala, waxaa rajeynaynaa in riyadaada iyo hamigaa kuu rumoobi doonto.
Insha Allah, thank you.
Intee jeceshahay inaad dalxiis u tagto? Wadamada loo dalxiiso, wadankee ugu jeceshahay inaad dalxiis intuu tagto kasoo laabato?
Wallaahi waxay iga heesaa Dubai.
Wow, isku dooqaanahay.
Dubai iga heesaa inaba aan
Dubai ilaa iyo yaraanteeda ku fikir jiray. Insha Allah one day waan waa rajeynaya inaad tago.
Meeshaas iyo waxaan jeclahay inaan tago Maldives sidoo kale iyo Bangkok. Saddexdaas waa meelaha ugu jeclahay.
Oh. Okay, Asad, waxbarashada diiniyan iyo maadiyan halkeed ka gaartay?
Wallaahi tan waxbarashada diinigan hadday yani aan ku sheego, Qur-aanka oo laba mar aan dhameeyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sidoo kale dugsi sare oo aan tarbiyada ugu baxay. Ma fahantay? Laakiin dugsiga hoose dhexe waxaan dhigin jiray iskuul caadi ah. Soomaali waa aragtaa, tarbiya iskuulka iyo waxay kala yihiin. Ya, dhanka dugsi sare waxaan dhiganayay tarbiyada. Jaamacad ma gelin, laakiin dugsi sare ayaan iskuulka ugu tagay.
Maasha Allah.
Yeah.
Asad, dhanka sportska ka waran, sida isku tihiin?
Sportska aad u xiiseeya, waana jeclahayba.
Okay, kooxdeed
Ana dhana sportska samaysan.
Yeah man, aniga ogahay dad badan oo waxaa laga yaabaa isku dooq oo tihiin ama isku koox aad taageertiin oo laakiin hore u ogaa jirin oo maanta inay ogaadaan inuu Asad kooxda oo taageero farxad ay u tahay.
Si fiican.
Kooxda taageerta, Asad?
Waxaan taageeraa labo tiim aan taageeraa, laakiin tiimka ugu horeeya haddaan ku sheego waa Barcelona, tiimkii ugu horeeyo. Tiimka labaad aan taageerana waa Manchester City.
Oh my God, wax laga qaban karo malaan.
Waa isleenahay.
Maya, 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 hal meel xataa miska lihin.
Cumir isleedahay.
Cumeer isleedihiin. Yes, waa taagan yahay Cumeer. Asad, su-aalaha Way kala adag yihiin.
Way kala adag yihiin. Jilaacaysa wadantaada.
Inta jilaaca ku soo hormariyay.
Wallahi.
Ma Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Asad, horta weligaa xiriir ma soo samaysay?
Haye.
Xiriir jecel, meeqa xiriir aa soo samaysay?
Yani maxaa ku wadaa?
Xiriir.
Xiriir inta waqti aa soo sameysaa?
Haa, meeqa xiriir aa soo samaysay?
Maxaa ku wadaa ku dhayaa biya af Soomaaliyaas ku toos la dheh.
Waxaa ku dhahe.
Okay, ugu fahmay.
Okay.
Anaa isku dhadhaxyacisno already inay hoos gelisaa diidaa.
Okay.
Ya, ana xiriir haddii la sheego, kan hadda aa wato aa xiriir aa u aqaanaa.
Okay, Asad, hadda xiriir ma leedahay?
Waa leeyahaa.
Oh my God, soo lugoyn.
Bismillahi raxmaan raxiim, isku cadeys caadida dadka indhaha farta gelinaysaa.
Asad wixiisa waa cadi, laablaab dhan ma jiro.
Yeah, laablaab.
Xiriir waa leeyahay dhahay. Asad, xaggee jeceshahay inaad ku aqal gasho?
Wallaahi waxaan ku haminayaa halkan Malaysia.
Wow, insha Allah tacaala.
Sababtoo ah asxaab badan, yani meel walba asxaab aan ku leeyahay, laakiin asxaabta aa kala sii ah dadaa isku kaftan aad taqaaniin oo isla soo ceeshteen, waqti badan isla soo qaateen, ma fahanta?
Oo guurkaaga wada sugayo.
Wada sugaya.
Insha Allah,
Marka dad badan aan xafladood ka qayb gala gaadayo.
Haye, inaan ka qayb galnaa rajeynaynaa.
Insha Allah, insha Waaya, insha Allah.
Naga soo boobsiila bis anaka. Intay goori goor tahay.
Insha Allah halkaan aan jeclahay inaan aqal ku galo oo aan ku baashaalo oo aan ku raaxaysto.
Maasha Allah, insha Allah. Insha Allah.
Oo
Anagana farxadda inaan kula qaadano waa rajeynaynaa.
Insha Allah, thank you so much, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Maasha Allah. Asad waxaa u malaynayaa qofkii ugu firfircoonaa su-aalaha inuu yahay. Hal su-aal micnaha aa ma ka gelin, micnaha dadka badanaa way ka cabsanayeen su-aalaha qaar.
Su-aalaha qaar yani hakad waa kaa gelin lahaa, laakiin way kaa kala soo hormartay. Weligaa xiriir ma soo sameynsa dheheen. Iyo waxaa isku soo aaday su-aashaada oo kugu xigeed, xiriir maa leedahay? Iyo waxaa ka sheekeynayay inaan xiriir kale aa soo marin, kan hadda le aa le. Ma fahanti?
Another level.
Marka yeah, dadku way ka cabsadaan saas.
Wuu yar yahay
Way ka cabsadaan xiriir maa leedahay, laakiin haddaa marba xiriir aa leedahay in laiska sheegtaa fiican.
xiriir maa leedahay.
Yacni waa iska fahmi inaad
Dhalinyaro markii la yahay.
Dhalinyarnimo xitaa ma youtuberada qaar yani ma jecla in yani laga ogaado Iyagoo khayaan aan ka ahaynin, laakiin ma jecla in private code gudaha lasii ogaado, ma fahanti?
ogaado. Sax waaye.
Marka xiriiran private saas ma noqo, wax ma dhibaayo, xiriir waa la samaystaa, waa wax mustaqbalka kusugooyaba, ma fahanti? Marka yee dee waa ka qofba choice uu leeyahay. Haddii la weydiin lahaa sidaan ugu jawaabi lahaa, waana ka jawaabay.
Thank you, man.
La-
Waxaa rajeynayaa inaa qof walba kugu dayo doono saa adigu jawaabta ugu wada jawaabi doonaa insha Allah.
Waa kaa, saas waay, saas waay.
Asad waa kaasaa xiriirkiisa wixiisa.
Banaanka yaalaan. Another level wax laga qaban karo male.
Warka kulan. Insha
Waa kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad ugu soo qayb gashay barnaamijka, adigoo anuu og inay tahay Ramadaan, haddana anigoo og inaa barnaamij wado hoosha kuu taalo.
Adiga Si fiican. May, no problem. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan Inaan muuqaal wada sameyno.
Runaantii, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa.
Adin su-aal ku weydiinaa, ilaa mee qofa uu talgashay inuu programkan sii socdo?
Thank you. Programkan ilaa iyo inta ay soo codsanayaan.
Ilaa intay soo codsanaya.
Yeah.
Ani codsi kalaa kaa wata, adig ha joojinin. Qofta uu dambeysa adag kaa dhigaa.
Okay, waa ogolahay.
Balan yaa?
Balan waaye.
Qofta uu dambeyso qorshahaaga adaa og.
Okay.
Haddii aad soo gagabayso programka ii sheeg.
Markaa soo gabagabeeyo, qofka u dambeeyo anigaa naqanaya, asidaan i wareysan doona insha Allah.
Anaa ku Waa Waaya.
Saahad ku
Waa sugi lahay, waa sugi lahay be ciila ahay wuxuu ku weydi lahaa.
Oh my God.
Wuxuu ku weydilahay ayaa doontaa ku dhahay.
Insha Allah dadka dhiman waa dad iska kooban.
Insha Allah.
Insha Allah dadka badanaa waa aragteen Faadil, waa aragteen arrimaheena, Ceyda. Dad yaraa dhiman.
Insha Allah.
Ibra.
Ada ilaa qorshahaaga adaa og, insha Allah ilaahna ku fududeeyo.
Markuu dhammaanayo adigaa kuu soo imaanaya.
Waa kaa dhammaad kale aan hayga tegina. Waa sugi lahay insha Allah.
Insha Allah tacaala waa rajeynayaa. Thank you, man.
Aad waa welcome, insha Allah.
Waa ku mahadsantahay.
Sidoo kale intaa programka aad dhameynin, channelkan subscribe saar. Haddii aadna hornal joogtan waa ku mahadsantahay insha Allah. Haddii aad kamid tahay team 27, ayaa nita idan team 27 ay kamid tahay, subscribe saar. Haddii aad community kor soo raacday muuqaalkan, insha Allah like saar.
Thank you.
Fikirkaagana ka dhiibo.
Thank you.
Yeah, you
Ciidna waa soo dhaweynaya aniga.
Ciida waa titirmaya kan ciida goor.
Kan ciida.
Hool dhan magalaya kodaa.
Oo dhan ma qabaya la wadaa. Waxaa la gaashaana ka dhigtay cilaanka. Ani cilaana ii saar ciidiyaa sugooyaa.
Horumarisna. Ah, yani yaa hool gelin camal.
Yaa howlgelin camal. Yes, ma rabna inaan muuqaal ku dheeraano. Thank you, man. Inta muuqaalka doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo
Heesaan dhahday. Nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.